Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xuska sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay dalkani markii uu gobonimadiisa ka qaatay dalkii Ingiriiska, maxmiyadana uu ahaa ee la odhan jiray Somaliland Protectorate, markii ay noqotay shantii Soomaaliyeed wixii laysku odhan jiray ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Geeska Afrika, inuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee xorriyaddiisa gacanta ku dhiga. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa caawa arrin ka duwan sooyaalka gobonimada ee loo soo maray waqtiyadaasi kala duwan ee sooyaalka 64-ka sannadood hadda maanta tirsanaya. Ciwaanka sooyaalka waxa aynu magaca aynu ka dhigi doonaa siyaasiyiinta yacni dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan weliba kuwa beesha dhexe. Iyaga ayaa ah dhibaatada keliya ee ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana halka uu markaa ka tamarin leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu. Iyadoo ay caawa markaasi ku beegan tahay xuskii 64aad ee sanad guurada qaadashada gobonimada guga, yacni geyiga Soomaalida degta, sida aynu hore ugu soo tilmaanay qowmiyadda shantaasi la odhan jiray, waxaynu qeybta koowaad xusuusinaynaa sooyaalka taariikheed ee ka bilaabmaya marka laga tago 60kii, 26kii Juun, markii aynu tagnay innaga oo baadi doonayna shantaasi dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee iminka ah Soomaaliya, oo markaasi dowladdii ugu horreysay ee rayidka ahayd ee haysay 9 sannadood, 21 sano oo ka mid ah uu hayay taliskii markaa inqilaab ku qabsaday ee Siyaad Barre. Intaa kadib 2 sannadood oo halgankiia marka lasoo qaato oo lagu jiray hawsheeda iyo nidaamkaana ay isku noqonayso 31 sannadood. Haddaba maadaama tirsigii intaa ka dambeeyey ay noqonayso haddii 60kii khaladaadkii la galay loo nisbeynayey in aqoon daro iyo dadka oo aan waaye arag u ahayn waxa ay gacanta ku dhigeen ee goobannimada ah iyo baawarka dowladnimo iyo qiimeynta iyo in ay ka mid noqdaan dal caalamka ka mid ah, ayaa waxaynu isweydiinaynaa maanta, maadaama aynu ku soo beegannay xilliyo casri ah, duruufo adag oo sooyaalka taariikhteenna ku suntan oo aynaan mid iyo laba imika kusoo qaadan, laakiin aan dulmari doono, ay tahay in taariikhdu ay ina barto waxyaabihii hore u soo dhacay oo aynaan mar labaad dib ugu noqon godkii uu ka telinayay Allaha u naxariistee Xuseen oo Faarax intii aynaan tegin 1960kii 26kii Juun markii aan isku biirnay 1dii Julay, heestiisina ay ka mid ahayd "Eedaadka soo mara umulbaa ilowda". Haddaba waxaynu soo qaadanaa siyaasiyiintii ugu dambeysay uguna magaca weyneyd oo aynu qaar ka xusi doonno oo aynu doonayno bal hadda dhacdooyinkaasi soo dhacay in aynu wax iskaga weydiino dhacdooyinkaasi hore ee hore inoo weydaartay ee soddonka iyo kusuubka ahaa iyo dhacdooyinkan aynu isu miyirka iyo maankaba qabno, wax badanna aynu kaga duwannahay xilligii reer guuraaga aynu ahayn iyo siyaasiyiinta iyaguna ina soo maray ee markaasi xilliga iyo iminkaba aanay waxba iska bedelin. Aan ku bilaabo. Waxaynu qodob koowaad kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Cigaal. Waxa uu ka mid ahaa qabanqaabiyeyaashii shirkii Jabuuti ee lagu dhisay dowladdii la odhan jiray manifestada, taasoo markaasi uu Cali Mahdi Maxamed loogu doortay inuu madaxweynaha noqdo Soomaaliya, iyadoo markaa halkaana Cumar Carte Qaalib loogu doortay ra-iisul wasaare. Cumar Cartena isagoo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay wasiirka ganacsiga oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qodobka labaad haddii aynu isweydiino iyana bal waxaynu isu taagaynaa 1993kii ayay Cumar Carte iyo Cigaal Somaliland ku soo laabteen. Weliba intaanu Cumar Carte dalka ku soo laaban, intuu diyaarad shakhsiya qaatay ayaa Sacuudiga uu ka duulay ilaa uu tegay dalkaasi Nigeria oo uu ku booqday madaxweynihii dalkan la odhan jiray Soomaaliya isku hayay ee Siyaad Barre, oo uu halkaasi lacag ugu geeyey. Qodobka saddexaad iyadana waxaynu isku dul taagaynaa Cigaal iyo Cumar Carte shirkii Boorama ee 1993kii ayay xilkii madaxweynenimada kula tartameen mujaahidkii xilligaasi dalku ku xoroobay oo ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo labadii sannadood ee loogu talagalay SNM tirada hayso kabacdi loolankii ka dambeeyey ay noqotay in madaxweynaha xilligaasi mar labaad lagula loolamo, oo markaasi ay noqotay in iyagu ay markaasi galaan doorashadaasi.
Guuldaradii haddaba halkaa kasoo wajahday Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xilka hayay, oo markaasi ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka baxeen ama ay ka tegeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan waxay israaceen wasiirkiisii maaliyadda Ismaaciil Hurre Buuba, waxaanay ku biireen dowlad loola jiray Salballaad oo Itoobiya lagu soo dhisay, taasi oo Jenaraal Caydiid markaa madaxweyne ka noqday, halka ay markaa madaxweyne iyo ku-xigeenana ka noqdeen Cabdiraxmaan Tuur oo markaasi ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland soo mara iyo Maxamed Faarax Cabdilaahi Xasharo oo reer Awdal ah oo isna Boorame ka soo jeeda. Qodobka markaasi shanaad marka waxaynu ku eegaynaa Maxamed Cabdilaahi Sifir oo ahaa markaa xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye 2003dii, kadib markii xisbiga Udub uu helay doorashada madaxtooyada ee 2003dii, waxa uu iska dhiibay Xamar isaga oo markaa ka noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. 2010kii markii uu Kulmiye xilka ku guuleystay, waxa uu kusoo noqday maxay sifir oo uu kusoo laabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo magacaabay safiirka Somaliland ee dalkaasi Kenya. Qodobka lixaad waxaynu ku eegaynaa intaa waxa dheer in 2005tii markii doorashada baarlamaanka la qabtay ee Somaliland, waxaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin lagu casuumay inuu khudbad ka jeediyo golaha wakiilada Ingiriiska ama House of Commonska la yidhaah. Dabadeed waxa uu ka codsaday madaxweyne Riyaale wakhtigaasi guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisii oo London ku sugnaa ama joogay wakhtigaasi, waa madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi Kulmiye, inay u raacaan madasha. Labadooduna codsigiisii madaxweyne Riyaale ugu soo jeediyey way ka muquurteen, iyada oo weliba maalmo kadib marka la eego ay noqotay in guddoomiye Siilaanyo waraysi uu siiyey idaacadda BBC-da kuna sheegay in qorshihii SNM haba yaraatee aanu ahayn in ay ka go-aan Soomaaliya. Qodobka toddobaad waxaynu kusoo qaadan hadda 2009kii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu soo saaray go-aan uu markaa saxaafadda la wadaagay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda, kaasi oo ahaa in aanu dalka soo geli karin maadaama uu soo saxeexay haddii uu doorashada 2010ka xisbiga Kulmiye uu ku guuleysto inuu Somaliland ku dari doono federaalka Soomaaliya. Haddaba ergooyin badan oo isdhaafay oo u tegay madaxweyne Riyaale kana baryeen oo ka codsadeen inay markaa Siilaanyo la cafiyo, waa uu ka aqbalay. Kadibna waxa uu markaa ogolaaday inuu Siilaanyo dalka dib ugu soo laabto. Qodobka saddexaad oo iyadoo sideedaad oo iyadana isu taagano, 2012kii taariikhdu markay ahayd, xukuumaddii Siilaanyo waxa ay baarlamaanka Somaliland ka codsatay in la laalo qodob dastuurka ku jiray oo dembi ka dhigayay in Soomaaliya lala kulmo haba yaraatee. Arrinkaasi oo sababay in shirkii London ee 2012kii Somaliland la meeqaam noqoto maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka sagaalaad waxaynu kusoo qaadanna isla 2012kii markii la galay doorashadii ururadii, markaasi aynu soo qaadanno Damal, NDP iyo Gurmad oo soo bixi waayey, iyaguna guddoomiyeyaashoodu waxa ay markaa cadhadii iyaguna u nafis doonteen xagga iyo magaalada Muqdisho oo Xamar ayay iska xaadiriyeen. Qodobka 10aad, Maxamed Cumar Carte, guddoomiyihii ururka Damal, markiiba waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Muddo kadibna Foosiya Xaaji Aadan oo iyaduna guddoomiye ka ahayd ururkii NDP ee iyaguna ka mid ahaa kuwii ku guuldaraystay ee iyaguna Xamar iska xaadiriyey ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, halka Nuur oo markaasi ahaa guddoomiyaha ururka Gurmad isna loo magacaabay oo laga dhigay wasiirkii dekedaha ee Soomaaliya. Qaybta 11aad ma qodobkaasi 11aad waxaynu isna isku dul taagaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna noqday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka mid ahaa xilligii doorashada ama la qabanqaabinayey 18 Mayga markii la isugu tegay magaaladaasi Burco, wuxuu ka mid ahaa guddi Cabdiraxmaan Axmed Cali uu u saaray inay kasoo tala bixiyaan in Somaliland kasii mid ahaato Soomaaliya iyo inay ka go'do.
Guddidaasi waxaa guddoomiye u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, oo hadda ah guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhammaantood go'aamiyeen in Soomaaliya laga sii mid ahaado, taasoo ay dadweynihii iyo bulshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Burco isugu tegey ay maroorsadeen oo ay noqdeen inay ku qasbaan in lagu dhawaaqo, maadaama Cali Mahdi uu ku bilaabay in Soomaaliya halgankeedu ka bilaabmay magaalada duleedka ka ah magaalada Xamar ee Jowhar la yidhaahdo, halkaasi oo lagu dhawaaqay in ay Somaliland la soo noqoto dib u curashadeeda. Qodobka 12aad waxaynu iyadana ku eegaynaa oon isku xasuusinaynaa, iyadoo taariikhdan ay dulmar tahay oo aynaan qodob qodob mid kasta sidiisa u faahfaahinayn, bal sooyaalka 2000, yacni February 2020kii, waxaa xafiiska gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku yaalla xaafadda afraad ee caasimadda Addis Ababa kulan gaar ah oo saacada socday ku yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynahii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalmo kadib waxa aynu maqalnay madaxweyne Farmaajo ayaa Hargeysa ka soo degaya, iyada oo markaa weliba sida uu inoo sheegay Cabdulqaadir oo ka mid ahaa guddoomiyeyaashii soo maray golayaasha wakiilada ahna siyaasi rugcadaada uu si rasmi ah Hargeysa ugu qabtay qeybo waraysiya oo lala yeeshay inuu markaa ku caddeeyo wixii uu la kulmay iyo xilliga la soo kiciyey iyo qaabka markaasi ay u dhacday imaatinka loogu gogol xaadayo madaxweyne Farmaajo iyo Abiy inay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Waxa uu inoo sheegay in roogii casaa ee markaasi lagu qaabili lahaa madaarka Hargeysa la geeyey. Haddaba waxaan isweydiinaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sooyaalkii hore ee aynu ku tilmaanay wakhtigii sodomeeyaha sannadood ee aynu dowladnimadu ay naga cusbayd ee Soomaalida aynu doonay haddii ay aqoon darro inaga ahayd, maanta oo wadaad iyo waranle diini iyo maadi intuba ay aqoontoodu tahay mid aada heerkeedu u sarreeyo, ayaa waxaan isweydiinaynaa halkee ayay Somaliland ka dhaqaaqi laadahay? Maxaa hortaagan? Maxay uga gudbi leedahay surinkan ah in ay dal ka mid noqoto dalalka caalamka ah? Haddaynu soo qaadno qodobka ugu dambeeya ee Somaliland hadda ka taagan oo ah hadalka heshiiska Itoobiya ee MOU-ga loo yaqaano, ayaa qaybihiisa hore waxaa ku jirta in Somaliland ay ahayd colony ama ay ahayd mustacmarad hoos tagta Ingiriiska. Marnaba Somaliland waqtigii ka horreeyey ee ay soo galeen Ingiriisku mooyaane may noqonin, waxay ahayd maxmiyad. Arrimaha heshiisyada iyo gelitaankooda oo aada moodo in dhinaca saxaafadda maalmahan iyo wakhtiyadan ugu dambeeya ay saaxadda aada ugu jirto, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ka yimid dalka Itoobiya waxa uu ballan qaaday in bil ka bacdi la horkeeni doono is-afgaradkaasi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo haddana uu khuburo u saaray bal hadda wixii haddii ay gafeen iyo wixii kaleba bal hadda in ay kasoo shaandheeyaan, iyada oo haddana la odorsayo iminka in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynuhu ay mar labaad marka ay dhammaato xafladda 26-ka Juun ee caawa xuskeeda aynu u taaganahay oo ah 64 guuradii, yacni xuskeedii ay noqoto intii kasoo wareegtay tirsiga kaleed ama sanadeed ee aynu markaasi kasoo dambeynay xilligii aynu gobonimada qaadanay, in uu u dooli doono dalkaasi Itoobiya isagoo soo saxiixi doona heshiiska rasmiga ah. Arrintaasi oo dadka ku keentay jahawareer, iyada oo aan hore wax tafaasiilah iyo wax ogaalah iyo heshiiskaasi baaxaddiisa noocyadu ka hadlayo, waxaa is-afgaradkaasi yahay heshiiska rasmiga lagu duugay qalinka, isna waxa uu noqonayo aan ilaa iyo imika ay tahay wax cid ka warhaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya mooyaane haba yaraatee aanay jirin. Laakiin aynu ognahay hadallo ciidda ka badan iyo sirar uu la galay Abiye golayaasha markaad eegto wakiilada ee dalkiisa, aqoon-yahanada iyo dadkii uu u saaray howlahaasi iyagu in ay kala hadlaan oo iyagu maanta maraya in Itoobiya ay uga cumaamado ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ay gaadhsiiso, maadaama intii boqortooyooyinkii iyo dowladihii militariga ahaa iyo tii Tigreegay ka dambeysay iyo tanuu hogaamiyo marka isaga laga reebo aanay midna ku guuleysan inay Itoobiya hesho Marinbadeed rasmiya oo riyadeedii ay noqotay inuu maanta ku guuleysto oo laba qaban qaabinayo inuu boqor isu bedelo dalka Itoobiya xukumaa.